Kulan wacan daawade, waa mar kale iyo janaalkeena Xogta Daahsoon. Maanta waxaynu ka hadli doonaa waa kumee shaqsiga qalqalka badan ku haya waddamada Yurub, gaar ahaan goodiska badan ninka ku sameynaya muslimiinta. Wuxuu qalqalgeliyey dalal badan oo Yurub ah. Warbixin guud ayaan ku eegi doonaa muslimiinta oo cabsi badan ay soo wajahday. Haddii ay tahay markii ugu horreysay uu janaalkayga kusoo gaaro, magacaygu waa Yaxye Maxamuud Maxmed. Go-aanka joogistii bixista adiga ayaa leh, balse waan kaa codsan lahaa inaad ila joogto aad janaalka subscribe saarto si aan muuqaalo aad ku qanacdo kuugu soo gudbiyo. Belgium, waddanka ku yaala qaaradda Yurub, muhiimkan u ah qaaraddaas iyo adduunka intiisa kale, caasimadiisuna ay tahay Brussels, oo ah sidoo kale xarunta dhexe ee Ururka Nabadda ee Waqooyiga Atlantic, NATO, iyo Guddiga Yurub ee Golaha Midowga Yurub, waxaa ka jirta toddobaadkan sheeko la yaab leh. Waddankan oo qiyaastii ah 11,780 mayl oo isku wareeg ah ayaa waxa uu ka mid yahay wadamada saameynta leh, balse toddobaadkan maxaa Biljimka ka cusuba? Biljimka wuxuu xuduud la leeyahay wadamada Faransiiska, Luxemburg, Jarmalka iyo Netherland. Haddaba xuduudda dalalka Jarmalka, Biljimka iyo Netherland ayaa arrin la yaab leh toddobaadkan ay ka taagan tahay. Sarkaal ka tirsanaa booliska ayaa gadooday, isagoo noqday kuwa xagjirka ama garabka fog, kaas oo keentay in godood uu sameeyo, cabsi badani laga muujiyo. Baadigoob waali ah ayaa loogu jiraa askarigan hubaysan oo jooga Biljamka, waxaana Biljamka ay ku dartay liiska argagixisada sabab la xiriirta inuu ku biiray siyaasadda garabka midig ee aadka u xun, waxaana wadan guud ahaan maalintii shanaad sii gashay baadigoobkiisa. In ka badan 400 oo saraakiil takhasus gaar u leh Biljamka ayaa xoojiyey raadinta askarigii hore oo lagu magacaabo 46 sano jir magaciisu yahay Jorgen Conings. Askarigan oo hore ugu tirsanaa militariga dalka Biljimka laguna magacaabo Georgen waxa uu ku jiraa dhuumaaleysi laga bilaabo taariikhdu markay ahayd 19-ka, kadib markii ay soo shaabaxday inuu haysto hub fara badan iyo bambooyin, iyadoo islamar ahaantaana uu hanjabay mid ka mid ah diblomaasiyiinta dalka. Waxaa la xiray xuduudaha dalalka Holland iyo Germany uu dalkaas la leeyahay, gaar ahaan qaybaha ku dhow halka uu Master Jorgen ku dhuumaaleysanaya. Booliska ayaanu gurigiisa ka helay hub iyo bambaanooyin. Halka lagu tilmaamay inuu ku dhuumaaleysanayo ayaa ah deegaan dad Soomaali ahna ay ku nool yihiin oo loo yaqaan Lombreg. Lombreg waxay leedahay meel hawd ah, halkaasoo qofkii bilo ku dhex jira ay adag tahay in ciddii aragta. Laakiin booliska dalka Jarmalka oo isticmaalaya diyaaradaha qumaatiga u kaca ee helicopteriska ayaa ilaa iyo haatan aan ku guulaysan inay gacanta ku dhigaan Georgen. Georgen waxa uu ahaa nin muddo badan laga cabsi qabay, iyadoo lagu tilmaamay inuu yahay argagixiso. Ninkan oo ay militariga fiiro gaara u lahaayeen, iyadoo laga helay ilaalo meel walba kaamirada lagu xidhay, ayaa haddana si qarsoodi ah ku galay xarunta hubka ku keydsan yahay, dabadeedna hub fara badan kala baxsaday. Dhinaca kale, dadka muslimiinta ee ku nool dalka Biljimka, gaar ahaan deegaanada ku dhow dhow halkuu Jordan ku dhuumaaleysanayo, ayaa cabsi weyn lasoo diristay. Maalintii Jimcaha ee toddobaadkii hore waxaa amar lagu bixiyey in la xidho masaajijyada si muslimiinta cibaadeysanaysa ninkani aanu fursad ugu helin inuu weeraro, maadaama uu aaminsan yahay fikrado qaldan oo xagjir ah. Waxaa cabsida ciidanka ay ka qabaan ay soo bilaabatay bishii Febraayo, kadib markii uu hanjabay dhowr qof, iyadoo uu ku jiro Mark Van Rest oo ah khabiir ku takhasusay arrimaha wacyigelinta dalkaasna sanadkii ugu dambeeyey dadka ka wacyigelinaya COVID-19. Iyadoo ay taasi jirto ayaa haddana weli waxa uu awooday inuu hub culus xareysto. Xero ciidan ayuuna hubkii ugu badnaa kala baxay. Sharci dejiyaasha Biljamka waxay Khamiistii muujiyeen murugo xaqiiqda ah in baxsadka la rumaysan yahay inuu nin hubaysan oo welina baxsad ka yahay gacanta ciidamada, sidaa daraaddeedna taasi walwal ay keeni karto. Waa waxaan la aqbali karin in qof ay u arkaan hay-adaheena amniga halista ka imaan karta inuu weli heli karo hub, ra-iisul wasaaraha Biljamka Alexander De Croo ayaa baarlamaanka u sheegay, isagoo ka jawaabaya dhaleeceyn fara badan oo ka timid xildhibaanada. Nidaamyada iyo kontaroolada gudaha waa in gebi ahaanba la xoojiyaa, ayuu ra-iisul wasaaruhu yidhi. Conings wuxuu lahaa xirfado shaqo oo 3 sano ka hor, isagoo ah khabiir calaamadeysan kahor inta aanu bilaabin hanjabaadaha iyo hadallada cunsuriyadda ee Facebooka, waxaana la mariyey tallaabo anshaxmarin ah, laakiin weli waxaa loo ogol yahay inuu ka shaqeeyo ciidamada, walow la sheegay in baarista intay ku socotayna uu shaqaynayay. Saraakiisha ciidamada ayaa ka dhex baadigoobayay goobo badan oo waqooyi bari ee Biljamka. Wadooyinka waaweynna waxaa la dhigay Marino dadka lagu hubiyo si loo ilaaliyo, waxaana labadii maalmood ee lasoo dhaafay ay noqotay in meel ka mid ah meelaha ugu muhiimsan ninkan laga raadiyo, taasoo keentay ciriiri badan oo dhanka taraafikada sabab la xiriirta raadintiisa. Gaariga Conings waxaa laga helay aagga uu ay Talaadadii ciidamada booliska galeen, waxaana goobtaas sidoo kale laga soo helay rasaas. Wasiirka cadaaladda Biljimka Vincent Van Quickenborne ayaa ku tilmaamay hanjabaad ba-an waxa uu sameeyey. Dhanka kale, dacwad oogayaasha dowladda federaalk ayaa ku eedeeyay Conings inuu ka xaday hub culays badan xerada militariga ee uu ka shaqaynayay, waxaana la sheegay in xeradaas sidoo kale uu ka ahaa tababaro, taasoo muuqata inuu bartilmaameedsanayay saraakiisha dowladda Biljamka iyo dadka caanka. Cabsida la qabo ayaana taasi ah. Kadib markii uu hanjabaad uu ka helay Conings, Van Rest waxaa loo raray meel aamin ah. Waa ninka wacyigeliyaha ah, waxaana bartiisa uu kusoo qoray inaan kasoo horjeedo tallaabooyinka COVID-19. Inta badan waxay kusoo beegmaan iyadoo rabshaday cunsuriyo ceerin ay socota, ayuu yidhi. Hal shay ha caddeeyo, hanjabaadaha noocaas ah wax yar ima yeelin aniga, ayuu yidhi. Maamulka Biljimka ayaa dhanka kale soo saaray bayaan ay ugu digayaan dadka inaysan u dhowaan goobaha ciidamada ay sheegeen in ninkan Conings la yidhaahdo ama Jorgen uu ku jiro, waxaana ay codsadeen inuu isa soo dhiibo. Ciidamada ayaa ugu baaqay Jorgen inuu isa soo dhiibo, taas oo weli aan ka dhigin mid dhaqan gasha. Haddaba waxay taasi keentay in xuduudaha dalka Biljimka uu la waraago, gaar ahaan aagga uu ninkani ku dhuumaaleysanayo, aada loo baaro lana xiro. Xaafadda Lumberg oo Soomaalida iyo Muslimiinta aad ay ugu badan yihiin ayaanan salaadaha laga ogin, sida ay sheegayaan dadka, taas oo keentay in walwal iyo sidoo kale walbahaar bulshada ay qabato. Sidoo kalena isu soo baxyadii badnaa ayaa xaafadani ka dhammaaday. Biljimka waxa uu xuduud la leeyahay wadamada France, Germany, Luxemburg iyo Netherland, balse xuduudaha Germany iyo Netherland oo hal dhinac ah, gaar ahaan deegaanka Luxemburg oo dhankooda xiga, ayaa keentay in la xidho xuduudahaas. Wadanka Netherland waxay sheegeen in ciidamadooda ka hortaga wax loogu yeero argixisada ay sameyn doonaan baaris dheeriah si ninkan uusan dalkooda u galin, halka Biljamkan ay sheegayaan in digniina horle ay soo saarayaan kuna aadan in ninkani uu yahay garabka fog ee xagjiriinta, uuna beegsan karo keliya Muslimiinta. Sidoo kale siyaasiyiinta dalka Biljamka ayaa sheegay in ninkan Muslimiinta keliya uusan dooneyn, balse sababta uu ciidanku ugu biiray ama xirada hubka fara badan uu ugu baxsaday ay tahay inuu weeraro shakhsiyaadka caanka iyo siyaasiyiinta. Haddaba shakhsigan ayaa noqday shakhsiga ugu hadalheynta badan toddobaadkan baraha bulshada. Guud ahaana barnaamijkeenii waa naga intaas, nabadgelyo. Haddii aad ilaa iyo dhammaadkii aad daawatay, waxaan kaa codsanayaa inaad sheergarayso.